Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo codkayga iyo muuqaalka idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada warbixinteenni habeenlaha ahayd ee habeen walba hadahayoo kale aad ka daawataan warbaahinta. Sidoo kale aan idinku soo gudbinno xogihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrimaha qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo galay maalintii afraad. Tiro male diyaaradaha degey. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya soo gaadhay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, oo ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna soo gaadhay oo magaalada Laascaanood diyaarad ku soo degay taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Salaad, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdisalaan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo iyaguna ku sugan magaalada Laascaanood, isla markaasna u soo gaadhay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Dhanka kale waxaa safar dhulka ku soo galay Suldaan Siciid Maxamed Garaase, oo ka mid ah isimada deegaanada Puntland ugu faca waaweyn, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a salaadiinta deegaanada Puntland. Garaadka guud xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa isaguna ku qaabilay qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood wufuuddii kala gedisanayd ee ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaasna u yimid magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale saraakiisha kala gedisan ee ciidamada, ayaa booqday furimaha hore ee fadhiisimada ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari sida Salinta iyo Oog. Waxaana madaxweynuhu dardaaran siiyey ciidamada kala gedisan ee sugaya ammaanka guud ee fadhiisimada kala gedisan sida Salinta iyo Gumays. Warbixinta aan idiin hayno ayay iyaguna taas, warbixinta aan caawa idiin hayno ayay taasina ka mid tahay. Sidoo kale waxaa mar ka dambeysa soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wufuudda kala gedisan ee ka qayb galaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyaguna waxaa safar cirka ah ku yimid qaar ka mida fanaaniinta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale tigtokarada iyo dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ee sida weyn looga yaqaano social mediaha, oo iyaguna qayb ka noqonaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu caawa idinku haynaa warbixinteenna caawa.